Waa kuma Basadiir? Basadiir magaciisa oo buuxa waa Ibraahim Mustafa, kaasi oo ku magac dheer Kimbuzi, Soomaalidana ay u garan og tahay Basadiir. Majaajiliistahan u dhashay dalka Tanzaniya ayaa isbuucan horraantiisii yimid magaalada Muqdisho, halkaa oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Haddaba maxay tahay muranka iyo fadeexadda haraysa showgiisii Muqdisho? Intaba waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkan aan ugu talagalnay arrinta Basadiir inaan uga hadalno. Mar wax laga weydiiye Farxaan Diraac arrinta Basadiir ayuu sida tan ku jawaabay.
Ninka aniga ila joogo Soomaaliya hoteelkiisaasuu ku jiraya, xilligii uu meel u baahdo dalxiisa waa loo kaxaynaya, kadibna dalkiisii baa loo diraya. Ma ogoliya hal kaliiba oo Soomaaliya au meel xitaa dhiiqa yara taalla inuu ka duubo oo uu diro. Aniguna ma aqbalayo. Haddii aan aqbalana dee waxaa noqonayaa khaa'in, khaa'in waddan baa la yidhahaa qofkaas kale, yacni qof waddankiisii khiyaamay baa noqonaya. Midna waxaan leeyahay, waxa ii hartay, iga raalli hawadi, midna waxa ii hartay wariyaasha Soomaaliyeed baan leeyahay. Wariyaashu waxay soo qaateen runtii muuqaalkii Basadiir uu isaguba horay isaga difaacay inuusan waddanka ku isticmaalin, uu dalkiisa ku duubay. Dabcan muuqaalkaasi in badan bay yani geesa dhinacyo badan oo ka dhaliileen, muuqaalkaasna waa kaga hadleen. Basadiir waa la dhaliili karaa, waa caan. Anigana waa lay dhaliili karaayo, mas-uuliyadda dalka qofka keenay anigu ahaa, mas-uuliyad baan ku qaadaya. Hadduu wax khaldan dalka ka sameeyo, mas-uuliyaddeeda anaa lay saaraya oo khaladkeeda iskale. Marka wariyaasha waxaan leeyahay, dhallinyaraa tihiin, aniguna nin dhallinyaraa baan ahay, waddankana waynu wada leenahay, mas-uuliyaddiisuna wayna wada saaran tahay. Warbaahinta wariyaasha dhanna la hadlamayo, rag iskuma jiree, rag gaara wey ragga soo qaatay, macnaha inta soo qaadatay baan la hadlaya. Inta soo qaadatay waxaan leeyahay, dalka waa wada leenahay, mas-uuliyaddiisuna waa ina wada saaran tahay. Aniguna waa idinkaga lex jecla badnahay, way u badan tahay inaan idinkaga lex jecla badnahay. Sababta waxa weye weli Soomaaliya kama bixin anigu. Inaan haddii aan ka tegayo xitaa magaalada weyn, geeley baan ahay oo golaha geeleyga inaan aado ma ahane, meel kale ma aado. Marka waxaan leeyahay wariyaasha, waxaan leeyahay youtuberada Soomaaliyeed, dhaliishaas wixii yani khaldamo oo dalkeenna khalad ku socda inaad ka hadashaan xaq baad u leedihiin. Dhanka kale marka loo eegana, haddee shaqadiinaaba oho yani inaad wax ka hadashaan oo barnaamij soo gudbisaan baa rabtaan, dad baa idinku xiran, waa shaqadiinni baa ku xiran. Marka taas idinku dhaliilimayo, laakiin waxaa idin leeyahay dalka waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa, waa idinkaga lex jecla badnahay. Weliba idinku waxaa laga yaabaa qaarkood inay ka maqan yihiin waddanku. Anugu weli youtuber waddanka joogo ka hadlaya ma arag, inta ka hadasha waa in ka maqan. Marka waxaan leeyahay waddanka waa idinkaga lex jecla badnahay, aniguna weli waa ku sugnahay oo kama bixin, ama xabad ha ka dhacdo ama qarax ha ka dhacdo, weli waan joogaa.
Haddaba daawade, muxuu kuula muuqdaa hadalka Farxaan Diraac oo laga dhadhansan karo inuu jiro dagaal biyaha hoostiisa oo u dhexeeya isaga iyo yuutuubarada qaar, taasi oo keentay arrintan social mediyaha qabsatay? Bal adigana aragtidaada nala wadaag fadlan. Page-keenna ku soo biir Facebooka, YouTube-keennana subscribe garee. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.